Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, meel walba Soomaalidana joogto. Waxaan rabay inaan maanta idin sheego riyo aada u muhiima oo actually qof walba uu rabo inuu hadalkan maqlo. Keligay iguma saabsana. Waxyaalaha qaar aan riyadan ku riyooday ayaa dad kalena adduunka dadka joogana ay ku saabsan tahay, ina anay ku saabsan tahay. Marka waa inaan riyada idin sheego. Riyadana actually ayayday hooyaday dhashay ayaa aan ugu tegay mise igu timid, kay dhinacay aada u aragtaanba. Okay, so waa markay ayeeyo ay tagtay weeyaan. So ay dhimatay, Ilahay u naxariiste. Ayaa horta so aan idinku yaro bilaabo. Dadka markay dhintaan, dadka aada wax isku tihiin markay tagaan, jirhkoodaa taga, ruuxoodu meel walba uu joogaa. Hadday doonayaan adduunkan bay kugu iman karayaan, hadday doonayaan adduumo kale ay aadi karayaan. Ruuxoodu, spiritkooda, soulkooda, ruuxooda ka u taqaanidba, meesha doono ayuu Ilaahay actually geen karayaa oo iswadi karayaan oo meesha doonaan ay aadi karayaan actually. Meelo badana way jirtaa oo aana maybe inaga nala tusin as long an adduunkan joogno oon jirka ku dhex jirno. Ani hadda waxyaalaha qaar badan baa lay tusay oo aana adduunkan hayna, waxyaalo kale oo adduumo kale ah, garan maayo badankooda sababta. Laakiin sheekada ka dambeysa waan fahmaa, because waxaa la ii sheegaa anigaygan aase Shukri ahaan isku arka ee jidhkan isku arkaa ma aha, waa ruuxayga. Ruuxa ayaa la diraa oo la geeyaa meelahaas. Markaa ruuxu xasuus buu leeyahay, ruuxii baase soo xasuusanaya oo waxaan oo dhan waa wada xasuus midhan, because adduunkan aan joogno haddaad u fiirsatid, already Qur-aankeenu wuu sheegay, anna waa la ii sheegay inuu creationku dhammaaday. Abuurtii Ilaahay adduunkan way dhammaystiran tahay. Wax walboo doonaysid way yaalaan, xitaa wax macquulo aanad ka fikiri karaynin ayaa xitaa yaala oo maskaxdaada xitaa aanay ku siinin permission allowed. Wax walbood ka fikiri karaysid iyo waxaanad ka fikiri karayninba iyo waxyaalo kasii badanba way jiraan oo way yaalaan oo abuurtan way dhammaystirantahay adduunku. Adiga weeyaan ruux ahaantaada qofka la sugayo inuu uu tallaabadaa qaato. Laakiin waxay u badatay dadkii bil-aadanka ahaa, dad badan oo bil-aadan ah, Muslim dhe, gaaldhe, adu waa isku wadarayaa, because waa abuurta Ilaahay oo dhan. Dad fara badan baa jira oo weli tallaabadaa qaadin oo adduunkan weli ku dhex meereysanaya oo weli jecel materialka. Materialka waxaa la dhahaa physicalka, lacag ha ahaato, gaari ha ahaadaan, gaariyaal ha ahaadaan, maxay ahaadaan, guryo ha ahaadaan, sheeko ha ahaato, qof kale ha ahaato, maaragtay, dalxiis, waxay doontaba, material waxaa la dhahoo dhanba ayay dadku ku maqan yihiin oy ku lumeen adduunkan actually. Marka waxyaalo fara badan bay dadku iloobeen. Marka ruuxii kugu dhex jiray ee adiga runtaada ahaa ayaa soo xasuusanaya wax walba. Marka dadka qaar baa waxay diidan yihiin xasuuso gooniya marka la tuso, amba soo xasuustaan, amba riyo naxdina la tuso, amba riyo baqdina la tuso, way ma jecla, because way diidan yihiin inay runta arkaan. Riyooyinka anigu waa lay barisa loo micneeyo. Riyooyinkayga muddo dheer bay u qaadatay micneyaashooda. Berigii hore qof baan weydiin jiray, waan la cifan jiray, waan garan kari waayey. Laakiin kuwa dhibaatada, riyooyinka dhibaataday tusana, dhibaatada waxay u leeyihiin micnaheedu aniga ayaa lagu leeyay noloshaada waxbaa si ka ah ee sidaa sax. Markaa muddo dheer bay u qaadatay inaan barto waxyaalaha ee lagu tusana. Qaar baa ah waxyaalo adduunka ka baxsan oo aad u la yaab leh, because markaad aad kolba ishagaajisid, kolba waxaa lagu tusayaa level gooni ah oo kaa qarsoonaa, albaabo kaa qarsoonaa baa laguu furayaa oo lagu tusayaa oo ruuxaaga uu ku xasuusiinayaa.
Marka waa inaad fahantid adduunkan inaanu ahayn jirhkaaga iyo derbiyadana aad daawanaysid, eegaysid keliyata ma aha. Waxyaalo fara badan ayuu adduunkan leeyahay iyo adduumada kale sii badan iyo kasii baxsanba, waa waxyaalo fara badan. Markaa maaha physical keliyata. Waxa muhiimka xoog u ah waa mentalka. Mentalka ayaad u baahan tahay inaad baratid. Markaa mentalkii baan inaga badanka nalaga qariyay, oo ah dareenkeena. Dareenkeeni baa inaloo diiday. Iskaba dhaaf ina naloo diiday, adiga naftigaaga ayaa isku diidanba xitaa inaad dareenkaaga aad marmar rumaysatid, ood marmar aad la fadhiisatid, ood marmar garatid. Marmar buu dareenkaagu mar walba runta kuu sheegaa. Dareenkaagu wax xun iyo wax fiicanba dareenkaagu asagaa kuu sheegaya, laakiin dadku ma jecla inay dareemaan, way isdhaafsiiyaan. Iyagiibaa xoog u shaqeynaya, maskaxdooda iyo qalbigooda iyo jirhkooda bay wadaan. Taasna waxay kugu sameynaysaa hadhow meel baad soo gaadhaysaa, jid baad soo gaadhaysaa aanad dhaafi kareen, oo amba jirku jabayaa amba qalbigaagaa jabaya, waa labada mid. Marka Englishka waxaa lagu dhahaa "You can run but you can hide." Af Soomaaliga haddaan u bedelo waxay noqonaysaa weligaaba waad carari, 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 laakiin dhuumashada ma dhuuman karaysid, cararkana damarun baad ka daalaysaa. Marka waxa weeyaan waa inaad runta urusid ood aragtid adigu. Anyways, ayayday riyadan aan idinku sheego wax aada u muhiima igu tustay. Waxaan arkay aniga oo saaran elevator. Elevatorkii wuxuu ila aaday, waxaan eegay levelada uu elevatorka nambaradiisii baan eegay, nambaradiisa waaban tiri kari waayey. Waxay noqdeen thousands, ka ugu koreeya thousands, I don't know, thousands of thousands of number buu ahaa. Markaasuu xiimay, kor buu aaday, horta xoog buu u socday, si quwad aada iyo aada u weyn ayuu xoog ugu socday. Qosol ma hayaa, anoo dhex taagan buu siduu u xoog u socday, u bidayay oo quwadda weyn siduu ku socday, diyaaradda soo socota ka xiin dheer buu socday oo kor buu aaday. Wuu waf un buu yidhi, wuu dhufto oo wab. Markaasaan waan baqday because xooga u socday. Waxaan isiri xageebuu ku socdaa? Maanu dhammaanaynin xooggan socdaa. Dharkii baa xitaa iga go'ay, dharkii baa xitaa iga dildilaacay. Xoogga u socday, quwadda u socday, dharkii baa xitaa dildilaacay oo iga siitay. Marka kabacdi markan meel buu gaadhay kabacdi fog oo adduun kale ah ayuu igeeyey. Adduunkaas buu igeeyey, albaabka waa isfurmaday, waaba magaalo ku taala samada ayaa la igeeyey. Waa magaalo aad u qurux badan, dadka joogaana waa dad tartiibba u wada socdaan, ismaayil baa la wada sameynayaa, halkan bay qaar ku sheekaysanayaan, halkan bay qaar socdaan, xayawaano qurqurux badan baa jooga, biyaa yaala, biyo weyn oo aada u qurux badan baa yaala, geedo aada u la yaable baa yaala. Waa dad aad ka garanaysid innagana inoo eg, haddana adduun kale jooga, oo qof walba uu dareenkoodu siduu wadayahay aada moodid inay dareenkooda uu isku wada xidhan yahay camal ayaan arkay. Waan farxay horta, waan yaab, waxaa meesha waa maxay? Markaa waxaa lagu yiri waa adduun kale ayaa lagu keenay. Markaa waxaan doonayaa waxaa la ii keenay inaan fahmo. Markaasaa su-aalaan weydweydiiyey qofkan kolba la hadli karayey, qofna waxba imuu sheegin. Qof walba wuxuu igu dhahdaa soo dhawow, soo dhawow. Okay, oo ah ina maskaxda afkii af Soomaaligula may hadlin, af Ingiriisigula may hadlin. Riyooyinka qaar baa saa lagu samayn karayaa, laakiin tani luuqad ma lahayn, madaxaa la iskala hadlayay. Okay, waan sii dhaafay. Anoo sii socdo uun baan waxaan imid meel yaroo qurux badanoo guri ah, laakiin haddana u eg yaro building u eg. Gudahaan galay, albaab baa iga hor yimid, hal albaab kaliyataa iga hor yimid. Albaabkii ayaan qaqaraacay. Ayeyda baa iga furtay, ayeyda hooyo dhashay baa iga furtay. Aad baan u farxay, ila waa qof aan garanaya. Aad baan u farxay. Alla ayeeyo, waan ku miss gareeyaan ku idhi. Dee ayeeyo, waan ku xiisooday ayaan ku idhi. Markaa Ismaayal yaro waxay tustay asaasa soo gal bay igu tidhi. Waxay tiri waxaan ku tusayaa, waxbaan ku tusayaa bay igu tiri. Waan soo galay albaabkii. Albaabkii markaan sidaa usoo galay, waa qol qurux badan ood garanaysid inay meeshan ayadoo iska leedahay oo la siiyey. Markaa meeshan Waxaad moodaa dibaddana waa u furan tahay, haddana waa qol, haddana dibaddana waa u furan tahay. Marka dusha eegtidna waxba dushuma lahaa, geeda unbaa saa usoo laalaada. Geedahan markaa laalaadkoodaan arkaa, laakiin guntooda meeshay ku yaalaan ma arko, laakiin waa geedo waaweyn oo saa usoo laalaada oo cajiib. Waan saasu daawashadii waan garan waayay quruxda meesha, quruxdeedii baa iga qayra badisay. Markaa waan yaabay. Markaasay isoo yaro socodsiisay, sidaasaan u yaro jiireenay qolkii weynaa. Weli geedihii baa noo laalaada iyo dee sameyska meesha cir ma aha, haddana waxbaa soo laalaada qurux badanoo geeda ah. Markii dambe ayay waxay igu tiri isug, because meesha iisii waday waxay tiri aniga la ima ogola inaan galo oo halkanaan ku istaagi karaya meesha geeduhu laalaadana quruxda badan bay igu tiri isug, meeshaa ma dhaafi karaysid, hore ima soo raaci, hore ima sii raaci karaysid, isug bay igu tiri, halkaa igu sug. Waan ku sugay. Way baxday, cabaar bay maqneyd, way ii timid, albaabkaan kasoo galay ayay iga bixisay, meel kale ii geysay. Markaa marka ii waday maan arkay meesha ii geysay, waxaan aragnay anagoo meesha joogno baan arka. Meeshu waa markaa waa dibaddii, waxa weeyaan waana bad, bad weyn baa saarnoo hortaala. Baddaa kuma sheegi karayo in ahayd badda magaceeda la dhaho Indian Ocean, Red Seaga, Pacific iyo ta kale maxay ahayd, Pacific Ocean iyo Atlantic, ma garanayo tay baddu tay ahayd, ma garanayo. Bad weyn bay ahayd oon hor fadhinay. Marka magaceeda garan maayo, bad un bay ahayd Ilaahay sameeyo abuuray, innaga magacada u bixinay badahan, ma ogtahay? Okay, baddii baan markaa hor fadhinaa. Marka anigii ayeyda waan is ag fadhinaa, kuraasi baaba taalo, kuraasi baaban ku fadhinaa oo baddii baa saa loo eegayaa. Dad fara badanna way nala fadhiyaan oo na barbar fadhiyaan oo na daba fadhiyaan oo dad badan baabana wada fadhiyo, saasaa loo wada eegayaa. Waxay igu tiri, waan weydiiyey dadkan waa ayabaan ku yidhi, because dad aan aqaano mar walba maaha, laakiin dad unba haddana ay daba socda. Waxay igu tiri dadkan waa dad qaarna aad taqaanid, qaarna aad baran doontid, qaarna aanad weli baranin baa laygu yidhi. Oo ma garanayo ma adduunkan baa dadkan aan ku baranaya mise waa adduun kale, ma hubo, laakiin kolley labadaba way noqon karaa, sabab saas aan igu sheegtay, waa dad aan aqaano iyo dad aan baranayo dad. Okay, marka kulligan waxbaan wada suganaa, waa la wada aamusay, kabacdi waa la wada aamusay, baddii baa la eegayaa. Marka ayeyda intaan badda daawanaynay ayay hadal yara gaadhsiisay. Waxay igu tiri waxaa soo socda dad message wada oo dad kale ah, oo dadka aan humanka inagoo kale aan ahayn, laakiin dad kale ah oo badda ku nool gudaheeda. Marka aanu maxaan ka filanayay dad si u eg inay soo bixi doonaan baan ka filanayay. Markaan waan sugayaa, waxaa soo baxay xayawaano badda ku nool, magacooda ma sheegayo, qof walbana wuu arkay xayawaanadan ee badda ku nool. Kulli qaar way fara badnaayeen oo isku wada eg, way soo baxeen. Markaasaan yaabay oon gartay xayawaanadan inaan caadi u naqaano oon aragnay. Waxay okay, xayawaanadan waxay nagu yidhaahdeen horta waxay xidhnaayeen koofiyado, maaragtay koofiyadahan haddaad aragtid dagaaladii koobaad iyo dagaaladii labaad, koofiyada waxaa la xidhan jiray halkaa u dhaadheer, ma xasuusta, oo diyaaradahan carcarare dadka qarxiya koofiyada xidhan jireen halkan dhigaha u dhaadheeraa ayay xidhnaayeen. Markaasaan ayayda baan iga wanya waxaan ku dhaho xayawaankan maxay koofiyadaha noocana xidhan, koofiyadaha miyaanay dadka xidhne, dadku xidhan maxay igu xidhan yihiin, waa maxay micnaheedu, maxay igu tuseen, waa maxay koofiyadan micnaheedu maxay tahay? Waxay igu tiri koofiyadda micnaheedu waa koofiyadahan hadda lama sameeyo tiro, hadda dee waad aragto koofiyadahan berigii horaa la sameyn jiray. Waxay micnaheedu ahayd inay old, wax old ah oo gaboobay dadka yihiin, ay adduumo kale ay ahaan xayawaanada yimid dad bay ahaan jireen adduumo kale beri hore beri hore ahaa, laakiin hadda adduunkan inuu ku noolan waxay doorteen inay xayawaanka ahaadaan oo badda ku dhex jiraan. Xayawaanadan sibaan idinku sheegi karaya yaroo gooni ah. Bahalaha maraakiibta waaweyn marka qallintoo kale way caawiyaan, markaa waad garan karaysaan magacooda. Okay, saasaan idinku sheegayaa. Markaa message weyn bay noo wadeen oo noo sheegeen. Messageku koley aanu igu socday iyo dadkan kale ee arfa fadhiya, because ayadii already way aaday dhinacaas. Waxay nagu yidhaahdeen adduunkan aan ku noolnahay inagu hadda, adduunkeenan quruxda badan aan ku dhex jirno, Waxay yidhaahdeen dadka qaar baa ka dhigta cadaab, dadka qaarna jannay ka dhigtaan. Dadkani ku xidhantay adduunkan sida ayuu ka dhigan karayaan. Inaga ina jirtaa, inaganu Ilaahayna keenay adduunkeenan, amba adduunkeenan aan xumayno, amba adduunkeenan aan wanaagsano, aan hagaajisano. Laakiin dadka qaar baa u noolba sidii cadaabta halkan adduunkeenan, ayagoo weli tegayba sidii cadaabta u nool yihiin oo dhibaato badan haysataayo, muruga haysataayo, karkarayaan, guduhu karkarayaan oo aad u baqanayaan, oo baqashadii ayay dagaal iyo wax ku kiciyaan dadka. Marka waa as cadaab camal. Cadaabta ha umaleeyo ina dab un la dhexgeliyo, dab ma jiro, dabkaaba lagu qaatayba labada. Actually tanaa xun labada, tan aad saa safarku dadka u gelayaan baa labada xun. Dadka qaarna way faraxsan yihiin oo wanaag bay ka dhigteen. Dadka qaar baa bukooda, dadka qaar baa caafimaadsan, dadka qaar baa qoslaya, dadka qaar baana qoslaynin, dadka qaar baa ena faraxsan, dadka qaar baana faraxsaneen. Waa adigu waxaad adduunka ka dhigatid, maaha qof kale kuumuu keenin waxyaalahan aad u malaysa inaad kugu dhaceen. Adiga ayaa ka fikirtay, ka fikray oo adiga ayaa soo jiitay, because kulligeen sidaad u malaynaysid ma nihin. Ruuxeena ayaa wixii soo xasuusanaya. Marka adduunka waxay igu idhaahdeen, iyaguna ii sheegeen dadkan qowmiyada kale ka yimid ee xayawaanka noqday adduunkeenan ee badda ku nool, badda ku jira, waxay yidhaahdeen waa xasuus. Ruuxaagii, spiritkaagii, soulkaagii waxaa tahay ayaa soo xasuusanaya. Waa xasuus, because adduunkani waa memory, waa adduunkan aan ku noolo waa xasuus. Because waxaad ka garan karaysaa inay xasuus tahay, wax walboon ka hadalno waa wax already dhammaaday, wax cusub weli dadka bini-aadamka weli may arkin. Waxyaalaha aanad weli qofka aanad bini-aadamku arkin waa waxyaalaha aanad war ka haynin ee marka aad aragtida maskaxdaada, qalbigaa lagu tuso amba meel uu geeya aad aragtid, waa wax kaa qarsoona. Markaad aragtid waad yaabaysaa, waxaad garanaysaaba show adduunka yara degan tahay inuu xasuus yahay. Wax walboo tidhaahdo waa xasuus. Qof markuu dhinto already waa xasuus, qofkaas beri horuu tegay. Waad xasuusatay, waad xasuusatay inuu noolaa, waad xasuusatay inuu dhintay. Marka wax walba adduunka ka qabanaysay shalayta xitaa waxaad qabatay waa xasuusa, way dhammaatay. Maantadan weyaan waxaad ku dhex jirtid, beritana ma garan karaysid waxa soo socda. Soo maad garan? Beritadaana marka lasoo gaadho waxay u egtuun isla hadda oo kale, oo maalintii oo kale, oo adugu magac maalinta u bixisatay, bil u bixisatay magaceedii, usbuuc u bixisatay, saacadna aad ka dhigatay, si aad maaragtay aad adduunka u dhex socon karaysid. Haddii kale waad ku wareeraysaa adduunka. Haddaanad waqti iyo saacad iyo maalin iyo magac iyo bixin, waa lagu wareerayaa. Marka wax walba waa xasuus. Marka waxa weeyaan hadda waa ina dadka bini-aadanku ay soo toosaan. Waa waqt, because waa riyadii adduunka ugu macaaneed adduunkani waa xasuus, waana laga tegayaa, waana ilbiriqsi. Riyadan markaa ma riyo xun baad ka dhiganaysaa mise riyo fiican baad ka dhiganaysaa adduunkan? Waa labadaas inta hadda laysku hayaa. Marka laga tagana waad qoomamomsaa, because weliba xitaa noloshii aad doonaysay inaad aragtid aad u baahnayd xitaa weli maad arkinba. Marka jirkeena ha iska wanaado, laakiin gudihii baynaan weli ka korin. Haddii aan gudaha laga korinna de waa kugu dhamaatay. Ila waa mental adduunkani, waa mental, okay, waa mental. Waa inay dadka bini-aadamku soo toosaan, amba muslin ahaw amba gaal ahaw, waa inaad soo toostid maanta. Toosashadaas aad soo kacaysid waxa weeyaan waa inaad xasuusatid amba aad ku ogaatid adduunkani inaanu ahayn waxaad adigu u malaynaysid. Because marka suuqa socotid aad arkaysid waxaana socotid, actually maskaxdaada gudaheeda waxaad adigu ka fikiraysaad aragtaa. Runtii ma aragtid, runtii waa kor joogtaa, mana aragtid, ma aragtid, waad ka indhalaadahay. Waxaad adigu ka fikiraysid waxaad adigu u malaynaysid ayaad ku socotaa adduunkan. Khaladku halkaasuu ka yimaadaa. Marka aniga kole waa la iisoo diray inaan saa idinku sheego waxyaalahan la itusana waa waxyaalaha sababteeda inaan dadka bini-aadamka ku caawiyo. Qofkii ka helaya ha ka helo ee dhagaysanaya ka faa'iidaysanaya, qofkii kalena ha haddaanu ka faa'iidaysanayno, haddaanu fahmaynin, ha iska dhaafo, halkaa ha iska joogo. Intaasaan maanta doonay in la sheergareeyo ayeeyaday iyo meesha nagu tegay iyo xayawaankii dad beri hore ahaa ee xayawaan adduunkan ku imid ee badda ku dhex nool. Midda kale waxyaalo kale ii sheegeen, mar kalean ka wada hadli doonaa. Sidaasaan isku ognahay. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan.